يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan idinla qaybsanaa alaabtan quruxda badan sida aan u sameeyey. Waa kana. Halkan waxaan ku haystaa yogurtka plainka ah, waxaan haystaa koob biyo cad oo waxyar qandiir ah, qamiir aan kusoo qasay biyo, cusbo yar ah iyo hal qaado weyn oo sonkor ah. Halkaana waxaa iigu jira burkii ama daqiiqdii. Marka ceeshaan sameynaya aad soo aragteen quruxdiisa, ceeshkaan diyaarsanaa insha Allah. Burka adiga qiyaastaada intay markaas faamiliga uu ka kooban yahay aa qiyaasanaysa haddii Ilaahay yiraahdo. Koob yariisaan ku cabirtay, saddex koob yararaan kusoo shubtay. Tartiib tartiibaan rabaa inaan mataqaana aan burka ugu shubto. Marka hadda saddex koob aan kusoo shubtay insha Allah. Kadib waxaan bilaabaya inaan mataqaana aan ku daro waxyaabihiin haystay. Halkan waxaan ku haystay waa qamiir aan biyo kusoo qasay, waxyaraan soo dhigay, waan soo qasay insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa laba qaado oo waaweyn oo waxaa waaye yogurtka plainka ah aan kusoo darsaday. Yogurtka haddaadan haysan, caano caadi isticmaali kartaa insha Allah. Waxaan kusoo darsaday cusbo yar ah iyo sonkor qaado weyn insha Allah. Intaana iska soo daray. Kadib waxaan kusoo darsanaya gacantaan la galaa insha Allah. Biyaha waxaan ugu darayaa tartiib tartiib haddii Ilaahay yiraahdo. Ceesh yar waxaa waaye aada iyo aada u fudud insha Allah. Marka waa ujeedaan, markii qayb ka mid ah marka hore waxaan ku qasayaa caanihii iyo sonkortii iyo mataqaanaa iyo cusbadii. Intaas ka kooban yahay ceeshkeyga insha Allah. Marka intaana saa u qasaya sida mataqaanaa qof garaacaya camal oo canjeelo camal garaacaya aan saan u qasaya. Marka intaan markay smooth ii noqoto, burkaan kale ee dhinaca ii yaala waxaan rabaa inaa hadba wax yar saa uga soo qaato. Tartiib tartiibaan burka mataqaanaa ugu daraya ilaa aan ka helayo meeshii aan mataqaanaa ka rabay xajitaankeeda si fiican. Oo waxaa rabaa ceeshkan inaa u xashtid oo smooth ah. Marka waa kana, saana kusoo wadaa insha Allah. Waxaan ku darsaday wax yar oo bur ah aan kusoo darsaday burka meesha ii yaalay. Marka waa kaasaa, saan usoo xashaya insha Allah. Si qurux badan inaa u xashtaa la rabaa oo jileecna yahay, aadna inaanu adkayn, aadna u jilicsanayn. Hadda wax yariisa oo buraan ku darsanaya. Marka hal mar kuma wada darin, saa arkeyseen. Marka tartiib tartiibaan marka ugu daraa insha Allah. Waa kaasaa, hadda meeshii aan rabay buu yimid, waana diyaar. Marka inuu si fiican mataqaana ceeshka xashitaankiisa ama qasitaankiisa uu ku saxmo, hadda waxaa kaaga soo baxaya ceesh yar oo jilicsan oo aada iyo aada u fiican. Hadda waa diyaar, waan dhigaya insha Allah. Wax yar oo saliida aan mataqaana gacmaha isaga fujinayo, saliid hore ma ku darin. Wax yar oo qaado ka yar oo yariisa waxaan kusoo shubtay gacanta. Kadib saana isugu celinaya, waa diyaar. Inuu mataqaana saas u jilicsan yahay la rabaa. Hadduu intaa ka adag yahay, ceeshkaaga hadhow wuxuu noqonayaa ceesh mataqaanaa adag. Marka waa kaasaa, jileec oo kugu dhegdhegaya camal waaye. Saana mataqaanaa aan ku dhaafaa insha Allah. Saasaan kusoo dhameynaa, baaha afka uga xiray, halkaasaan dhigayaa. Waxaan rabaa inuu iisoo khamiiro, 35 daqiiqo aan ka maqnaana insha Allah. Marka waa kaasaa, cabaaraan ka maqnaana, halkaasaan dhigaa. Kadib waa iska soo laaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana, hadda cabaaraan ka maqnaa, wuu iisoo khamiiray. Inta markii hore uu leekaa wuu kasoo weynaaday, saa arkeysiin. Waa kana. Wax yaraan bur yar dusha kaga shubayaa. Saa inii sheegay, wuu jilicsan yahay ceeshka. Waxaan rabaa inuu mataqaanaa jileec soft iyo ku ahaado. Marka waa kana, eerkan ka bixinaya burka. Marka soo khamiiro, waxaa fiican wax yar inaa gadaal isugu celisidoo hawadii iyo dee mataqaanaa khamiirkii uu kor usoo kacay inaa ka bixisidaa fiican. Marka wax yaraan mataqaanaa hawada ku jirta ka bixina ama eerka haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waa kana, waan soo diyaarsanaa insha Allah. Waxaan rabaa inaa mataqaanaa haddana aan soo jarjaro, waan isla arkeynaa insha Allah. Maru burkaaga mataqaanaa oo jileec sticky sticky yahay, waa mar uu kusoo baxo ceesh mataqaanaa aada u macaano, aada iyo aada jileec iyo soft u ah. Marka waa kana, saana usoo jarjaranaa saa jeceshahay adi intii mataqaanaa markaas aad qiyaas ahaan jeceshahay oo mataqaanaa aad ka dhiganaysid.
Baa la rabaa inaad ka dhigatid. Waxba haystiin, waxaan jileeca faraha badan waxba micno ma laha. Saliidna ha isaga dhaweynin. Haddii gacaha saaid kaaga dhegdhego, waxaad isticmaalaysaa bur yariisa ama daqiiq yariisa isticmaalaysaa. Mar saliid ha isaga dhaweynin insha Allah. Hadaa saliid isaga dhaweysa, sidii aa ka rabtid ma kuugu dumanayo. Marka waa kanaa, saana kule usoo wada kuuskuusanaya. Halkaana soo wada dhigana haddii Ilaah yiraahdo. Markaa saasaana kusoo wadaa insha Allah, taa tartiibta ah. Marka halkaanaan dhigaa, haddana afka mara ka saara ama baca ka saara insha Allah. Bacaan isticmaali doona haddii la yiraahdo, bacdaana isticmaalaa. Marka bacdaan ama shukumaan yar waxaa haysatay dusha ka saarana insha Allah. Haddana waxaa ka tegaysaa ilaa adiga 15 daqiiqo oo kale inuu haddana mar labaad uu kusoo khamiiro. Waa kana 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqaan ka maqnaa. Kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan sameynaa inaan fidiyo. Haddana markaan fidiyo, kulli waa wada fidinayaa. Haddana sidii oo kale markaan kulli u wada fidiyo, haddana waxaan ka tegaa cabaar kaleeto ilaa mataqaanaa 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo kalaan sii dhigaya. Laakiin waa fidinaa markaan si fiican u kala bixinaa. Gacantaada ku kala bixi ama mataqaanaa qorigan ku kala baxso, saa jeceshahay. Marka waa kaasa, kulli waa soo kala bixinaa insha Allah. Markaan kulli soo kala bixiyo, haddana waa dhigaya adiga muddo yar oo koobana. Haddana dhigaa, birtan dabka sii saarana insha Allah. Saanaa kusoo kala bixinaya. Adiga sidii aad jeceshahay, hadaa dherer jeceshahay u kala baxsan kartaa, hadaa mataqaanaa saa seekalkaa jeceshahay u kala baxsan kartaa. Qaabkii markaas adiga is leedahay saana aa kugu fiican ama jeceshahay qurux eh aa u kala baxsanaysaa. Marka hadda waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa saan ku dhaafo. Halkaasaan wada dhigdhigaa, kulli waan soo wada kala bixinaa insha Allah. Kaasaan dhigaa saan inii sheegay insha Allah. Marka kala bixinaysa lama rabo khafiif saayid inaad ka dhigtid, culays saayidan inaad ka dhigtid lama rabo. Si yaroo mataqaanaa khafiif saayid hadaa ka dhigtid, wuu kaa qalalayaa. Culays saayid hadaa ka dhigtidna ma fiicna. Marka waxaa la rabaa kala bixiska kala bixinaysid meel yaroo dhexdhexaada mataqaanaa inaa ka dhigtid. Adi kulli saanaa kusoo dhameeyay insha Allah. Waa baaraan dhigay saa inii sheegay. Hadda waxaa ii kululaatay birtii, ii kululaatay, tartiibteyda waan saaray dabkana. Haddii aa mataqaanaa u kululeysidna, si fiican kuugu bislaanayo, wuu kaa leefaa dhaqsihiiba, wuu kaa siisanaya. Marka waxaa fiican dab yaroo dhexdhexaad, aadna daciif u ahayn oo normal inaad ku sameysid. Korka markuu mataqaanaa saan cajiin cajiinka indha yar soo yeesho baa dhinaca kale u gedinaysaa. Adiga inaad aragtid 3 daqiiqo camal baa dhinaciiba cabaar baad saa uga gedinaysaa, tartiib tartiib saa uga gedinay insha Allah. Marka dabka always dab maaragtay xoogaa yar gaaban ku sameyso. Dabka hadduu kugu dheer yahay, maaragtay korkiisa kuu bislaanayo, daqiiqdana hoostii oo dhan cayriin ay ka noqonayso, fiican ma u bislaanayso. Marka waqti sii iska cabaar. Hadda waa kaasaa, cabaar iska saaran yahay saa ujeedin insha Allah. Wuu soo kacayaa si fiican mataqaanaa usoo kacaa. Marka waa kaasaa, aan usoo fuuray, waa gediyey insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, qurux waaye. Wax saliida oo ay isticmaalaysidna ma lahan. Birta kuu kululaata bees aasaa saaray. Saliid haddaa iska isticmaasho, si fiican kuu noqonayo. Saana mataqaanaa aan hadda xabad usoo saara insha Allah. Daqiiqdaa kor ka saar saarnay waxaas markuu bislaado ah hadhow tartiib uga fujina, dhib ma lehan, waxbaa ka shakin insha Allah. Waa kaasaa, waqti haddaa siisay oo dabkiisu normal u yahay, dhexda iyo meel kasta uu kasoo kacaa. Marka waa kaana, hadda si fiican u kala baxaa dhexdiisa. Waay tabkiisa aad uma kulula, aadna low uma ahan. Marka waa kaasaa, ceeshka waxaa la rabaa inuu mataqaanaa dhexdiisa ay empty noqoto, tartiibna uu bislaado. Waa kaasaa, banaanka ceeshkiisa waa iska daynaya. Haddaa ceeshkaan baratid insha Allah, uma baahnid inaad mid soo gadatid, ada freshkaaga aad sameysanay insha Allah. Waa ka qaaday xabadii hore, waa kana tii laba saddexaad hadda maraa insha Allah. Sidii oo kale ayadana noqonaysaa, way kacee. Mid walba inay mataqaanaa dhexda ay si saxo uga soo kacdo, waayo dhexda xitaa way bislaanaysaa. Marka qayb walba way bislaanay insha Allah. Tartiibtaada markaa gedinaysid iska ilaaliya, gacantaada wuu kulul yahay, qaadada isticmaal. Marka xoogaa waa kaasaa, maasha Allah.
Qaadada meel uga dhuftay wax yaroo dalooshamay. Waa inii boobboobsiinaya insha Allah. Haddaan iraahdo kulli inii wada tusinaya, videoga aada u dheeraanaya. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan soo kokoobo haddii Ilaah yiraahdo, oo aan mataqaanaa aan si yaryar inii tuso. Waayo haddaan dhaho kulli ilaa inta xabada kasta ay bislaanayso, waqtigii qaadanaya, baar buu saarnaanaya, waa waxaa waaye waqtigaa dheeraanaya. Marka waa inii soo kokooba insha Allah. Saan unbaa mataqaanaa ku wadaysaa, kulli dubistiisu isku mid leh waaye. Waa kaasaa qurux, maasha Allah. Markay aarid ka baxo saanuu noqonaa, laakiin wuu bislaaday, maasha Allah tabaarakallah. Arag see yahay, si yaroo qurux badan oo bislaaday, kor iyo hoosna waa ka bisilay, isku mid waaye, dhexda cajiin ma kaga jiro. Marka waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey, saanaa kusoo wada dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa wadaana sii noo siyaadin inta aan haysanina sii. Waa ceesh yar oo aad iyo aad u fudud, wax alaala waxaa rabtaa ku cuni kartaa, wax alaala saa rabtaa ku baxsan kartaa, aad iyo aad u fudud yahay. Marka waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa wax yar oo subaga aan dusha saa uga maray intuu kulul yahay insha Allah. Subagan wuu saacideynaya, ma kaa qalalayo. Xitaa maraa intaa wax badan samaysatid waxaa gashan kartaa freezerka oo kaleeto, ayaana kuu ooli karaa. Marka intuu kulul yahay aan wax yar oo butter ama subaga aan korka saa uga marmarinaya insha Allah. Kulligood saana usoo wada marmarina haddii Ilaahay yiraahdo. Wuxuu kaa saacidaya inuu mataqaanaa maadaama wax saliida iyo wax kale lagu soo dubin oo qurux qurux korka kaaga dhigo, daqiiq daqiiqdii wixii uu ka waxay. Waa kaasaa, ma jajabaayo, saan u jilicsan maanta haddaa saadhes jileec aan ku dhahay, kaali iska arag waaye. Waa ceeshaan caadi ahayn, soo tijaabiya insha Allah. Dhexdiisana waa tanaa, wax alaala waxaa rabtidaa gashan kartaa insha Allah, saa rabtidaa samayn kartaa. Dhexdiisaana u weyn tahay, waa ka bislaaday, waxaa rabtaa dhexda ka gashan kartaa. Marka waa kaasaa ceeshkaas quruxda badanaa walaalihii in la share gareynayay. Haddii aad ka heshay soo tijaabi insha Allah, aad iyo aad u fudud yahay, aadna wuu macaan yahay. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Saa jeceshaa ku baxsan kartaa, saa kuu sheegay. Waa kaasaa ceeshkaas aan la share gareynayay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada aana daawanaysin walaalahay dhammaantiinna, meel kastoo adduunka joogtiin waa mahadsantihiin aan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Please, haddii aan ugu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatid, hanaga ilaawin subscribe inaad tiraahdid, gambaleelkana aad furatid si aad u ogaato wax walba aan soo gelinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.